Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku dhacay marka?
Donald Trump uu ku dhawaaqay.
Ee gabadha meesha ugu dhalatay Sharma.
Oo gabadha waa laga reeboyaa. Ana farxadeeda waa laakiin in lasoo wada noqdo, rafaadka aan ku noolna in lasoo arko. Baabajeeyo subax waa kalaa shaqa aadan waa soo noqdaa. Haye, $30 aan soo helaa maalinka, asagana subaxuu baxayaa, wuxuu soo helaa $500. Xaq miyaa?
Wallahi xaq xaq xaqna ma la dhihi kare. Xaq waayo adduunyadan. Cajiib waa adduunyada moogido. Laakiin inaa la soo celiyo wax ma ka faa'iideyna, iska dhaaf meeshooda joogaane. Ay saaxiibkaa garyaqaan ma ku jiro miyaasi?
Wuu ku jiraa.
Ee dadka ninkii naag aroos le badbaada Allah usma aroos yahe.
Halka qof ninka soo sheegaa alla oo derbi kasoo bodo, ninka soo sheegay $750 uu dafaaya. Meeqa qof haysataa xisaabso? Intaan sheegtana ha ku dhegin aniga ma bilaaba anay.
Miss Wall.
Kow.
Garyaqaan.
Labo.
Sharma Boy.
Ku dhegin, ha ku dhegin, ha ku dhegin, ha ku dhegin, labadaas ha ku dhegin, yaa ha ku dhegin, anaa iskale, ma ku dhegi kartid.
Adimaa sheegoosid.
Bas anaa sheegoyo kuwaas ha gareeqaan, anaa sheegoyo. Missool ana ma sheegi rabin, missool qabso kow. Bas Ayub Kaarna ma sheegi rabin, qabso. Shabalaal midka dhahaa ma sheegi rabin, qabso. Aniga kuwaa sheegaya iyo kuwaa sheegaynin badad ha gelin. Canaamo de inta iga sheegayna kuu sheegaa. Bas canaa ma iga sheegaysid, Sharma Boy ma iga sheegaysid, Malyumaanka ma iga sheegaysid, Abubakar BK ma iga sheegaysid. Neo ma haysa, meeqa haysataa?
Afar.
Bas afar ma haysatido. En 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 dhag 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 dhag.
Esti ku dar esti.
Waxaas naga da sharci waa haystaa ka Xuseen Oji ma sheegi kartid, Garyaqaana ma sheegi kartid. Lixdaas anaa iskale, dad kala raaso.
Ee lacala waa sheegtayba intee lagugu soo shubaa lacagta ku sii hooyo.
Lacagta waxaa lagu shubayaa gabar ee milgad ahaana walaala oo mataqaanaa ilma abtinahay oo mataqaanaa aad joogto meesha, waxaa lii akoonka igu soo shub, kadibna akoonkii ku soo shub.
Milgada naftirkeeda la soo wadaa ilaa derbiga ka boodibo.
27 sano ku
Anaa sheegay dadka aan sheegtay ku jirtaa milgada.
27 sano ku nooshaa meesha yaa.
Hay Cabdal Roy taraagas ku fadhiistay, Cabdal Roy taraagas ku fadhiistay.
Waa laga dejiyaa taraaga, habtiis maa uga taraaga.
Warqadda shaqada usoo dhacday.
Canaamada ma haysto warqada shaqada.
Hay Cabdidhaanta jiimka asgali iyo waa isdhisi hadda usoo 40 jir eh mala soo celiyaa.
Kaala dhaantada ee madoonaada kusoo noqodhay Cabdidhaanto. Kaale.
Cabdidhaanta wadada dabkan ku arki jiray hadda usoo madow, haddana waa kana waa bacdaaday.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaya. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan waleysa amran subscribe tanaga iloobin. Haddaa hore nala joogtay asxaabteena hore kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Muuqaalka noo like garee. Waxaa la sheegayaa Sharma Boy Malyuunmaanka dad badan oo waxawaaye derbiga ka booday in waxawaaye dhagaha lasoo qaban doono. Saawad maqasheenba, muuqaalku uu dheeryahay, waa idin deyn doonaa. Nala joogoo nala dhegeysta, idinkaa yaabi doonee.
Ahaadaan Soomaali badanaa ku jirta annaga countyga aan ogeyn oo ka caawinaynay. We were trying to help them with the Somali embassy, laakiin imagine 3.5 million, bro, within 4 years. Marka obviously waxa dad jooga oo wada illegalka ma celin karo. Not all of them will go back, obviously that's impossible, laakiin yes, he's gonna do it, bro. Wuu samayn karaa, waana arki doontaa. You can Google it, you can check. Obama wuxuu deport gareeyey the last term over 3.5, bro. Marka yes.
Okay, and international ku soco, kadibna waxaa iskale Kadiir. International qaado walaashay. And qolkana sii control garay, waa soo noqonaa baa Kadiir si kadibna BC Ilka Case, then you control and come back.
Haye, diyaar. Garaad, horta waa ku salaam walaalkeygiyo. Ani waxaa fahmi waayo, isku day inaa fahmo Muslim bankan la sheegayo inaa fahmo. Ani Soomaaliya aaday oo fiisaha Soomaaliya igu dhufteen. Haddaa rabo inaa Mareykanka aado, dhib ma igu noqonay? Because Soomaaliya aaday, dadaa waxay dhaheen ma aadi kartid once Soomaaliya aa gashay. Wiilkii wuu baxaybo.
Guys, ma ogtihiin taas?
Su-aashaadii ku socona kaga jawaabaya.
Haa, marka Soomaaliya ma geli karaa, Mareykanka ma geli karaa anoo Soomaaliya aaday?
Citizen ma tahay?
Haa, British citizen ahay.
Waxba ma, waa caadi, waad iman kartaa. Wax alla waxa kaaga qaadi karta male taas. Hadaad mar citizenna tahay, meeshaa doontaad aadi kartaa. Qofka hadduu citizen yahay, meeshuu doona aadi karaa, laakiin haddaadan ahayn, culays way ku saari karaan. Muslim bank
Mama waa ahay. Waxaa la dhahay no, once aa Soomaaliya haddaa geshid oo fiisaa lagugu dhufto, xoogaa dhib waa, Mareykanka kusoo celinaya, Ingiriiska kugu soo celinayaan.
May, may, may.
Okay.
International.
Abo.
Abaye, muxuu ahaa, ma Muslim ban baa la sameeyey? Ma maqlin ba taase.
Wuu soo celinaya.
Ah, no, Trump ma sameyn last time.
Wuu soo celin doonaa.
Trump sooma dhihin ban
Wuu soo celin.
Waayo, last time
Muslim.
Sax waay, laakiin Axmed Xaashi hadda executive orderga hadda uu isaga saxiixay oo farada badnaa nooc walba lahaa kuma jirin wadamo muslimiin ah kulli hadda uu maaragtay ban u saaray.
Waxaa la dhahaa wuu soo celinaa mid kasi adag weliba.
Oo dee in la saxiixay ma hubtaan adinka? Taas ma arkin aniga.
Ma arkin, waa maqlay.
May, weli lama saxiixin, wuu soo celin doonaa, wuu saxiixi doonaa.
Okay, marka hore toddoba dal ay ahaayeen soo maahan? Toddoba dal annaga aan ku jirno Soomaalida oo muslimiin ah.
Haa.
Okay, kulle taas ma ogi meel lagu saxiixay, ani kulle hadda ma maqlin, laakiin
Su'aal kale sii weydiiyaa.
la saxiixaa asri.
There's a lot of people out there oo confused ah. British citizen haddaad tahay oo baasaboorkaaga ku dhaco stamp Soomaaliya ah, America looma ogoleen inuu soo galo qofka. Marka waa mahadsantihiin. Ku soco. Sii qaada baka Kadiir.
Su-aalaha qabaa. Axmedow, intee joogta adiga?
Aniga waxaan ahay British aan ahay, England aan joogaa.
Oo England baa joogtaa.
No, garaad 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 waxaa umaleynaa, no, garaad.
xaguu joogaa? Garaadkan xaguu joogaa?
Kadir wuxuu joogaan u maleynayaa, ma garanay, Maraykanku joogaa, garan maayo. Kadir, Kadir, xagee joogtaa?
Ani kolley sida aan dareemayo qofka hadduu citizen yahay,
Garaadka waa kana, waa soo noqday. Garaadka soo noqday. Garaadka request soo dirso, waa kusoo qabanaya. Request soo dirso, request soo dirso garaad. Garaad, request soo dirso. Ah, waa kuu soo diray garaad requestka, ma aqaan, waa soo qabsan la'adaa, I don't know. Yeah, ka bax qolkay, soo noqdo.
International abaa.
Wuu saaran yahay, wuu saaran yahay garaadka. Garaadka ma saaran tahay? Hadal.
Ma saarno, ma saarno.
Sug waaye, sug. Okay, qolka ka baxay, soo noqo. Just go out and come back. Haa, uu yidhi waa saarana, maxaa ii tiri ma saaran? Waa tuuraba ninkii hadan.
Ani maba arkabe.
Amba ma arko, anu ma arko.
Axmed Manuwaale abuu qof meesha
Ma saarna, ha, anaga mana wareeraysa.
Mujeedido I'm here oo dhahay, mujeedid I'm here, mujeedid.
Ahe axaad lehe marka waa kaasaaye.
Haye garaad, soo qabso mar labaad, send again.
TikToka kor u tuur dheh, kor u tuur.
Ha, Maya, aniga waa malaynaa because waxaan ku jiraa intaasoo saacadad. I'm here si soo dhooya. We can't hear you, my brother. Hadal bal if you hear. Garaadka.
Oo maxaa u dhahoya, kor ha joogaaya.
Maba aragna, maba aragnaba garaadka.
Ha, aniga xataa ma arko, laakiin markaan taabto madaxiisa aan taabto hadda.
Maba aragne.
Hadal dhe, hadal, hadal dhe, hadal dhe, hadduu kor saaran yihiin.
Maya, soo dirso request, request soo dirba garaad. Ha, waa kanaas kada soo koro.
Axmed oo qolkaada maliswaalaha walaal.
Waa kan hadda soo qabtay, waa kan hadda saareen.
Ha, Axmed, waa idin maqlaya, aniga waa idin maqlaya.
Annaga maku maqlay, anigoo dad badanaa soo qabanaya, ma maqlaayaan, way dhacooyaan, ma fahantay?
Oh, niyo, ha, ma garanaya. Anigo aad baa idin maqlayay kulli, adiga baayi waa idin maqlayay wiilasha. Sorry about that. Call by
Waaya, ku soco. Gabadha waxay ku dhahday International waxay ku dhahday British citizen aan ahay, Soomaaliyaan tagay, baasaboorkayga stamp Muqdisho ku dhacay.
Sorry, walaal.
Ma laga yaabaa baankii hadda kahor uu soo saaray haddana inuu soo celiyo noola diiday inaan soo galnay Maraykanka?
May, walaal, it shouldn't affect you. Wax issue ma lahaanays waxa because dadkeena citizenka ahaa baaba tegaya. People go to Mogadishu, they go to Hargeysa, they go everywhere, Garowe. So it shouldn't affect it. It shouldn't have any because wax dhibaata idinka yani ma, I don't think so. Ma umalaynayo. Even though hadda ninkan la dhaariyo hadda soo galay aanan arag, laakiin ma umalaynayo walaal macalin. I don't think so.
Asxaabta hoos joogto waa nii soo qabanaya, waa dhacaysiin, waa nii soo qabanaya, waa dhacaysiin.
Shaashada garaaca ku dhe Axmed Xaashiyow, that's the reason.
Shaashada qaraaca bal, waa nii barya, shaashada qaraaca. Asxaabta hoos joogta, shaashada qaraaca sidaa nii soo qabano. Ha, shaashada waa runtaa waa.
Shaashada muhiim ah, shaashada muhiim ah. Labadiina boqol hadday garaacaan waa run, 30,000 gaarsiiya xitaa at least.
Shaashada qaraaca.
Ha.
Garaadka walaal, horta waxaan ku weydiinayaa, Trump waqtigiisa hore yani orderada uu bixinayay toddobadii dal oo yani annaga aan ku jirnay wuu saxiixay. So marka hadda right now Yani wax ban ah oo Muslim waddan uu saarayo koley ma jiraan, soo maahan? Maadaama hadda koley uusan saxiixinba wax ku saabsanba yani ban dhan oo Muslim country dhan ah, taas bal iga jawaab.
Wallahi Abdulqadir, alhamdulillah, fortunately so far we haven't heard of that.
Somali Fashion waa kusoo qabanaya walaal, waa dhacaysaa, waa kusoo qabanaya shaashada qaraaca. Somali Fashion, bring you up. Ku soco garaadka, raali noqo.
Dhimala bro. Inadeerow Cabdiqaadirow, the fortunately right now ma ujeedno because ninkan wuxuu taagan yahay this time waxaa noqonayaa unifier, a peacemaker and a unifier. So obviously qof dhahaya unifier baa noqonaya, I don't think inuu yani uu dad uu ku yani target gareeya based on their religion ama backgroundkooda, u malayn maayo. But I don't know, you never know. Qofkan waa Trump neo 3 a.m. wuxuu iska soo tuuri Truth Social wax la dhaho hadda sameyso uu isaga leeyahay Twitterkii ka daran. 3 a.m. in the wuxuu iska soo tuuri wuxuu rabo sheegay wuxuu berri uu samayn doono. Waa unpredictable niyahu, laakiin hadda for now he hasn't, kuma jiro ha, and I hope he stays that way. Again, waa Cabdiqaadir, waa waxyaalahan ka hadlayay, waa very disgusting, waa very un-American, waa waxyaalo yacni Maraykanka like Europe iyo dadka kale waxay dhahaan, you guys act like the police of the world, you are the superpower, you want people to follow you. Marka wadankii saas niyo loo fiirsanaya ma saas isku arkay haddii uu dadkii u kala qaybiyo yani diin iyo yani culture iyo is gonna be wax xun. Laakiin constitutionally cidna ma dhihi karto constitutionkii ninkan baal maray. Again, wuxuu ku mursoonayaa national security, so these are all policies madaxweynahana wuu saxiixi karaa, he can. That's why aanan loo joojin uu markuu yimaado Biden the first day uu u cancelay, remember? Asagana policy wuxuu yiri, he reversed everything uu saxiixay about Muslim ban. Laakiin ninkan wuu dhihi karaa because wuxuu leeyahay it's all about our national security. Ma fahantay? Waa wax xun, waa wax nasty, waa wax yani Maraykanka magac xun siinaysay. Laakiin ninkan kalama jeclo because ninkan targetkiisa waxa waaye he has his own base, basekiisa uu happy ka dhigayay, waxaasna ku farxayeen. And then he was saying waa election promises aan sameeyey that I need to fulfill. Marka I hope inuuna hadda sameynin.
You know, Garaad, adaa ku wadatida ee khudbada u dambeeya uu dhiibay Joe Biden, wuxuu yiri America oligarchy uu noqday wadanka, waxaa la wareegayo niman oo lacag leh bes, meesha waxaa ka baxayo democracy iyo freedomkii. So all his friendsna haddan waxaa maqlayay that Elon Musk, Elon inuu xafiis loogu dhex sameeyeybo asigoo elect la siinin, asigoo la dooranin.
Yes, because hadduuna ninkan vettingkii waa lagu sameynayaa soonan yani la vetgareeninoo dee kolley he will pass, obviously way qaadanayaan, waa arki doontaa. Laakiin hadduunan sameyn xitaa, he was one of the biggest donors of Donald Trump during the general election. Marka obviously he's gonna be waa oligarchs iyo 1% ay dhahaan, the 1% rule. 99% of the American people were the richest people, billionaires. Saaxiibadiis, he gives them the tax breaks, everything. That's what he meant. Waan runtiis. Ayaga marka they don't care. He gives break, tax break to his friends, his billionaire friends. Marka waa run, it's gonna be like that. But that is
Ask you this, boraal noqo, waxaa ku weydiinaa waxaa opinion from Somali community because waa arkay newspaperada X waxyaabahay kusoo qoreen. Salaantuu dhiibay Elon, ma ninkii salaantiisa u malaysay mise ninkan autistic waayo way ka noqotay?
Wallahi walaalay, waa arkay a lot of newska, Fox News oo iyadana yani difaaciisa waa ujeeday, fascism, nazism walaahi ugu yeerayeen salaanta waxay u ekeed. Wallahi you can't tell, you don't know what's in someone's mind. Lakin this guy, he wasn't, he had a mild autism when he was younger, so obviously waa ujeedaaba, laakiin you never know. Asaga kumaanan aqoonin sida Trump camal inuu taageero ama we haven't seen him supporting KKK or him giving statements that are like for or pro this white whatever. Marka lakini ma aqaan wallahi, a lot of people is saying that newska waa aragnay.
Laakiin salaantaas uu saaray, it looked like Mein Kampf, it looked like the crazy Hitler, whatever. But I don't know about it, wallahi I can't.
No, Jarmalka waxaa dhahday kumaan arkin, maybe outside Mareykanka kumaadan arkin, ba Elon wuxuu support kareeyaa Jarmalka far right kooda.
Oh, really?
Yes.
That's
Yes, Jarmalka.
In America, he doesn't support these Proud Boys, the Proud Boys.
No.
There are a lot of white, skinhead, whatever they call them, these white boys that are like crazy far right. Ma taageero. We have never seen him supporting.
In Germany In Germany ayaa hore dowladooda ay collapsed tahay. So marka waxay noqotay khasab inay muxuu ahaa election aadaan. He do support far right ko. In the UK wuxuu support gareeyaa nimankan anaga dhahno muxuu ahaa magac kale leeyihiin. Waagi hore waxaa dhihi jiray UK kuwa oo naga saaray European Union kama aragtay?
Oh, Brexit.
Ninka Reform ahaa, Reform aa la dhahaa.
Reformist Party, whatever. Yes.
Haa, nin waxaa jira marka haddana oo weliba far right-kooda Ingiriiska oo cunsuri ah, marar badanna xabsi la geli, hadeertan xabsiga ku jira. Elon Musk wuxuu yiri ninkaan la soo fasaxo.
Oh, kan Hadda ha magaciisa waa iloobay.
Waxaa la dhahaa
Oo wiil Soomaaliya ba ii dhaartuu dhahayaba. English something league aa la dhahaa wuxuu
Haa, EDL aa la dhahaa, you're right.
Tommy Robinson, Tommy.
Tommy.
Robinson, there you go, yeah.
So marka ma dhihi kartin adinka from inside America waa goonideeda, ma ogtahay? US waa gooni, laakiin from outside US he does support kuwan.
Wow. Okay. That's weird.
Dadka hoos jooga raalli noqda inaan waa nin soo qaba lahaa, laakiin wuu i diidaya, wuu i tuuraya, wuu tuuraya, qofkan soo qabta wuu tuuraya.